Subxaanahu watacaala waynu ugu mahadnaqaynaa in shirkii golaha dhexe lixaad si wanaagsan oo nabad ah oo turxaanlaana inoogu qabsoomay. Waxaynu u mahadnaqaynaa dhammaan martisharaftii ka soo qayb gashay, hadday yihiin xisbiyada, xisbiga Jabuuti RPPD, wakiilada dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya. Waxaynu u mahadnaqaynaa dadweynaha gobolka Awdal dhammaantood sidii mudakarka ahayd ay u soo dhaweeyeen martida, ay u soo dhaweeyeen xisbiga, ay ku muujiyeen soomaalinimada iyo martigelintii wanaagsaneedna waynu uga mahadnaqaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa guddidii abaabulka ee gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye, abaabulkii xoogganaa ay ku hirgeliyeen shirkani inuu sharaftan u qabsoomo iyo hawshii ay ka galeen iyo culayskii ku dhacayna waa uga mahadnaqaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa mulkiilaha hoteelkan oo hoolkan halkaan ku shirnay iyo hoolka ka dambeeye lagu cunteeyaba ku dhisay muddo gaaban, isagoo soo dhaweynaya inuu qabsoomo shirweynaha golaha dhexe, shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Dhammaantood ugu mahadnaqaynaa. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa doodihii iyo waanooyinkii ay soo jeediyeen xubnaha golaha dhexe ee waaya aragga ah ee u badan yihiin raggii xisbiga aasaasay iyo hablihiiba. Cabashadii hablaha aad baan ugu qaadanaynaa, waa isku noqonaynaa. Habluhu cabasho xoogan bay muujiyeen, waa qaadanaynaa waxay dowladda xukuumadda aad ku canaanateen, waanu idinku mahadinaa wixii aad ku bogaadiseen. Xisbinimada iyo taladu waxay ku wanaagsan tahay waynu ka soo daalnay inteenna waaweyn ee aniga ila daada dhalinyaradu may soo gaarine xisbigii hantiwadaagga ah ee dowladdii kacaanka ee dadka caburin jirtay ee la odhan jiro marka la hadlaba hala heeso, taasina ma anfacdo. Waa in dood adag oo si ragga qaarkii halkan ka dhawaajiyeen wax walba farta laysu saarayo, taa wax ka bedela, taa adkee, taa maqal. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waana saynu ku dhismayno ee maaha midaynu ku celoobayno. Mar walba waan ku bogaadinayaa Nadiifo oo aasaasayaashii xisbigii inay halkaa ku dagaalantay, tirahda xaqdarha laygu sameeyey, dib ha loo eego. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaya ragga dumaraynu xukuumadayna saa u sheegan. Canaantii ugu kululayd ay noo soo jeediyeen odayaashu waxay ahayd xisbigii waxaynu nahay xukuumiga ahaa, xukuumaddii baynu nahay, dadka ha loo dulqaato mucaaridka, ha loo dulqaato dadka fikradooda cabira, ha loo dulqaato saxaafadda. Horta laba dhangadood baa nala dhacdaan haddaa xisbiga tiin iyo dadweynaha, laba dhangadood ayaa madamba nagu dhufataa. Dadka ilaaliya xorinta qowlka, ha caburinina, mucaaridka ha la hadlina, haddana waxaa taale nabadgelyada ilaaliya, wixii xun dadka ka qabta. Oo haddii mucaaridkii ama abwaankii ama saxafigii qaldamo maxaanu yeelnaa? Ila labadii waana garaacaysaane. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta garsoorka Somaliland ay sii daysay wiil dhalinyaro ah oo gabay tiriyey oo namaagay xukuumadda ammaanay oo boliiska ammaanay, inay yidhaahdeen idinkubaa baqdeen, idinku wax weyn u geysana waa xor, waanu qaadanaynaa. Waa garsoorku waxau yidhi, garsoorka waa aamina waxay noo bixiyeen. Haddii isaga laga xukumi lahaa wuxuu odhan lahaa waxaan qaadanayaa biil. Waxaan leenahay anu waanu ku kalsoonahay qofka ma xidhno. Haddii aanu aragno oo dadka xeerka ilaaliyaarkaan inuu qaldamay, waa la qabtaa, waa eedaysane, maxkamadaa noo kala xaq gorgeysa. Marka waxaynu u baahannahay qofka haddii dee uu qaldamana in meel la geeyo, laakiin canaanta badanaa cidna yaan lala hadlin. Hadhowna waxa taalla dalku waa fowdee, maxaad u qaban weyday? Waxaanu ku dadaynaa dulqaadka, waxaanu qaadanaynaa sidaana farteen. Dadweynahana waxaanu ku waaninaa in la ilaaliyo shuruucda oo dadka shuruucda inoo ilaaliyo, boliiska mid ee canaanta aan qabanin laga daayo. Har iyo habeen iyo dhaxanba waxay u taagan yihiin inay nabadgelyada ilaaliyaan, inay sharciga ilaaliyaan. Iyagu dadka ma xukumaan, way qabtaan, way eedeeyaan, maxkamadda xaq u leh. Maxkamaddana in la su'aabo aynu aad iyo aad ugu baahannahay. Qofka in la sii daayo cid ugu cararto waxa ka wanaagsan inuu maxkamadda carabkiisa ka qaado. Saasaasay u sharaf badan, dadkana u sharaf badan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaashii halkan yimid, aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa. Wiilkaa dee anigu iminka abwaankiisu waaba inan yare, wiilkaa la xidhay ee aan caroon ee aan caytamin ee weliba xilkeeni balwaan eegaya qoladii xidhay waxay wadana waa geesinimo. Aad iyo aad baan kugu dul qaadanaynaa.
Wixii aad oranaysa xor baad u tahay, laakiin haddaad sharci ku gabsa dee gudayn mayno. Taa ku talaga, xor baad u tahay sharciga waxaad ku cabiraysa adigiyo kuwa qayrkaaga oo kale oo dhamiba inaad ra'yiga cabirtaan, inaad wax abuurtaan waa ogolahay. Idina xeerka iyo nidaamka inoo ilaaliya aad iyo aad.